Waxaa xalay magaalada Muqdisho lagu qabtay bandhigga buugga Xasuus Reebkii Carta oo uu qoray qoraa sare Cabdiqaadir Faarax Xirsi. Munaasabadda bandhigga buugga ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, abwaaniin, haween, dhalinyaro iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horeyntii waxaa munaasabadda bandhigga buugga ka hadlay oo marti sharaftii kasoo qayb gashay kusoo dhoweeyey Cabdiwahaab Suudi Nageeye, isaga oo ku hadlaya afka qabanqaabayaasha munaasabadani.
In dhalinyarada jiilka maanta joogta ayagoo tiknolojiyadda iyo waxa la heli karta ka faa'iidaystaan, buug intaan la eg ay qoraan, ayadoo Soomaaliya sanadkan 2025-na shirki meesha lagu qabtay madxaf taariikhdaas lagu kaydinayo la raba dhowaan in magaalo dhan laga dhisay ama madxaf dhan laga dhisay oo taariikhdaas ee hadda kadib dadka Soomaaliyeed meel walba iskaga imaadaan, haddii ay halkaas tagaan ayadoo qoran maqal iyo muuqaal wax walba ay ka heli doonaan. Dhowaana la rajeynayo in dalka Jabuuti madxafkaas laga furo taariikhda Soomaalida ay ku keedsan tahay. Marka waqti cajiib ah ayuu kusoo aaday buuggan, adinkana inaad nagala soo qayb geshin waa idinkaga mahad celinaynaa. Ninkan dhalinyarada oo waqtiga geliyey in buugga laga iibsado, la dhiirigeliyo, habeenkiinasana loo camiro, waayo annaga ujeedadeena ugu weyn. Aad iyo aad idinkaga mahad celinaynaa.
Intaasi kadib waxaa goobta ka hadlay marti sharafta, dhalinyarada, aqoon-yahanada iyo abwaaniintii kasoo qaybgalay, iyagoo halkaasi ka jeediyey xasuusta iyo taariikhda Carta.
Buuggiya halkan yaallo asaga ayaa waxaan ka qaadan karnaa wax walba waan u baahannahay. Qof walba hadduu intuu hal buug qaato, koobkiisa kofeega oo shubto ama caanihiisa oo shubto, oo meel bannaan la fadhiisto ama xeebta la tago oo si tartiib ah u akhristo, waxa uu ka heli doonaa xog badan. Marka waxaa ugu baahannahay oo ugu baahi badan yahay qoraagana waxa waaye, oo aniga guddoonkooda aan ahay, in buuggii meesha waa laga dhameeye lo.
Qoraaga waxaan uga faa'iideynayaa inaan fariintiisii meesha fariinteyda gaarta gaarsiiyo, oo hadduu Alla idmo buugga caawa intuu lagu soo bandhigay si lamida 30-ka bisha Carti loogu soo bandhigo. Waana ku hambalyeynaya ku dhiirashadiisa, waana ku bogaadinayaa. Sida meeshaan laga sheegana, waxaa la yidhi qof walboo soo istaaga waxaa ku waajibaya inuu buwaag qaato qofka haddii khudbad la siiyo. Nasiib waxaan u yeeshay qofka ugu horeeya meeshaan lasoo istaajiyey inaan noqdo. Waxaan diyaar u ahay inaan 20 buug qaato, maadaama aan qof dhalinyaro ah.
Waxaad arkaysaa hibo weeye maarta, isagoo howlo kale kusii jeeda ayuu qoraal kusoo jeestay. Micnaheedu waxay tahay dad badan halkan fadhiyaan waxbay qori karaan ma taqaannaa. Waxaan rabi lahaa inaad gacmaha isa saartaan oo loo sacbiyo Dhiblaawo, loo sacbiyo Dhiblaawe. Aad baan kaaga mahad celinaynaa in xogtii aad gaarsiisay dhalinyarada kaleetana aad gaarsiisay, aad ku dadaashay.
Farxad gaaray ii tahay. Soo dhawaaw Cabdiqaadir, wiil dhallinyaro ah oo dadaalayo oo dadka adiga kaa waaweyna waxaa gelinaysaa dhiirigelin inay ayagana wax qoraan, maadaama adigaba aa qortay. Taasna waa kaaga farxad celinaa. Annaga marka haddaan nahay haweenka beeraleyda Soomaaliyeed, maadaama wiil dhallinyaro oo buug qoray, waxaa gadanaynaa 20 buug. 10 buug oo ka midana waxaa la geynayaa Shabeellada Hoose, ee meesha ugu wax soo saarka badan, Janaale. Waxaana ka socota abaayaday Firdowse Axmed Diiriye, Firdowse Janaale. Inta kaleentoodna gobollada kale loo qaybi doonaa.
Runtii waxay farxad weyn iyo dhiirigelin noo tahay inteena kale ee aanan weli diiwaanka loo gelin inay buwaag qoreen. Nin dhalinyaro ah oo wax ka qoray dhacdo uusan isagu markaas wax badan ka joogin, waxay ku tusaysaa marka resourceskii iyo wax kastoo lagu marmarsimoon lahaa way dhammaadeen, marmarsi ma jirto. Isaga ayaa soo xiray albaabadaas oo dhan.
Waxaan leeyahay, maxaan idhaahdaa, buugga aan ka wada faa'iidaysano, xusuusta dib aan u xasuusano wixii kasii horreeyey iyo maxaan idhaahdaye qof kasta oo fursad u heli kara ama jaanis u heli kara inuu wax ka qorana. Waxaan bogaadinayaa sidaas oo kale buugga in la akhriyo keligeed ama in la qaato macno sameymeyse, in la akhriyo, qoraaga lagu soo celiyo oo la yidhaahdo, maxaan idhahdaa, meeshaasay wax ka yihiin.
Runaantii farxad gooniyan ii tahay inaan walaalkay Dhiblaawe aan kala soo qayb galo ma taqaannaa xafladdan aadka u qiimaha badan. Dhiblaawe intaan aqaan aniga hadda kumaana imaan jaamacadda City PR keeda kuma imaan, laakiin protocol ahaanaan kula shaqeynaya ninkan saaxiibkaya oo ma taqaannaa runtii ah nin dadaal badan oo aad u da'yar. Marka waxaan rajaynayaa adinkana inaad dhiirigelin doontiin oo buugaagtaas laga gedi doono. Waxaa keliya oo ma taqaannaa uu inuu wax qoro ugu dhiiran doono waxaa waaye in waktigii iyo juhdigii oo geliyey lagu abaalmariyo.
Caawa sharaf ay tahay aniga inaan barnaamijkan kala soo qayb galo dhallinyaradan runtii curinta U istaagay isla markaana isku dayay inay qoraan, sameeyaan wax la taaban karo. Cabdulqaadir Faarax Xirsi, anuma aqaan magac kale loogu yeerayo adaata, laakiin malaha naanays sida Ibi oo kaleeto aan maleyna xoogaa naanaysaha qaarkood lama ogolo. Marka Cabdulqaadir Faarax Xirsi intii laga sheegay waxaan ku daraa keliya inuu geesi yahay. Wax iska qor dhadheel maaha. Aniga buug baan hadda 8 sano wadaa, maalin walba labada wax baan ku daraa, barkee waa wadi lahayba. Markii waxa la shisheegaya nin walba waxbuu ku darsaday, jaab wax badanaa laga qaatay.
Intaasi kadib waxaa munaasabadda ka hadlay qoraaga buugga Cabdiqaadir Faarax Xirsi, isagoo ka sheekeeyey heerarkii kala duwanaa oo la soo maray qorista buuggaani lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho.
Buuggu wuxuu ka hadlaya dowlad dhiskii Soomaaliya ee Carta lagu soo aasaasay, shirkii dib u heshiisiinta Soomaaliya. Markii dowladnimada Soomaaliya burburtay, qaranka uu meesha ka baxay, cid walba hub ka qaatay, dadkii baxaa la noqdeen. 10 sano dowlad la'aan ayaa dhacday. Calanka Soomaaliya wax matalin ma jirin. Qayladhaan arrimaha dadka bulshada rayidka ka timaaday, madaxweynaha Jabuuti uu markaas la doortay, halkaas ayuu ka bilowday ololuhu. Dabcan Doctor Ibiya joogay, asagaa nooga warrami doona. Shirkii halkaas ayuu ka bilowday, shirkaas oo lagu soo dhisay Jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya. Dowladnimada maanta aan haysano qaabka ay ku timaaday halkaas ayaa lagu soo eebafuray. Buugga shan cutub ayuu ka kooban yahay. Cutub ugu dambeeya waxaa jira oo ah 25 sano ka bacdi oo rubuc qarni ah laga joogo Carta, yoolashii iyo himilooyinkii laga lahaay Carta ma la gaara, oo ugu weyneed in Soomaaliya nidaamka 4.5 oo markaas xal loo arkayay laga bixiyo, dalka dowladnimada laga hirgeliyo, federalism ay qaadato Soomaaliya, nabadda laga shaqeeyo. Marka inahaas uu buuggu ka fargaraynayaa. Dadku dabcan buuggu way akhrisan doonaan. Wax badan oo gudihiisa ku jiroona hadda aanan soo koobi dooninna waad ka arki doontiin.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda ka hadlay xildhibaanada iyo mas'uuliyiintii kasoo qaybgalay, iyaga oo sharaxay heerarka dowladnimo ee Soomaaliya soo martay iyo xilligan haatan la taagan yahay.
Cabdiqaadir qoraaga maantu wuxuu sameeyey xogtii iyo wareysiyadii iyo wixii kaloo dheeri ah uu heli karo ayuu isku soo aruuriyey. Marka wuxuu noo fududeeyey inaan si fudud buug 100 iyo dhowr page ah aan xogtii oo aruursan aan ku helno runtii, oo wadata xog waliba oo meeshaas ku jirto, halka laga soo wariyey iyo cidda tiri. Maantana uu markhaati u fadhiyo halkaas Doctor Bafe. Taariikhdaas runtii Carte, shirkii Carte wuxuu ahaa taariikh Soomaaliyeed oo horta waxaad ogaataan weligeed inaysan dhumi doonin.
Wiilka walaalkay ah ee buugga qoray, Ustaad Dhiblaabe, yacni maanta wuxuu iska reebay heeri weyn oo iska riday. Dabcan buuggan markii la qoro 1000 sano oo hadda dhiman iyo maxaa la yidhahdaa sanado badan inta ma taqaannaa dalkan jiro duni jirto, buuggan waa la daalacan doonaa, waa la aqrin doonaa, wuxuu noqon doonaa masdar la xigto, source wax laga qaato. Dabcan maanta wuxuu ku soo biiray bahda maxaa la yidhahdaa qorayaasha Soomaaliyeed na xubin uu ka soo noqday. Waxaan ku dhiirigelinayaa dhallinyarada Soomaaliyeed inta hadda caawa madashan joogto iyo inta maxaa la yidhaahdaa kelmadeenu gaari doontaba inay sidaasoo kale maxaa la yidhaahdaa diinta inay iska ridaan oo ay buug qoraan.
Runtii waa inoo farxad nin dhallinyaro ah oo da'dan joogo inuu maanta go'aansaday inuu baaro ama uu ogaado wixii Carta ka soo bilowday ilaa maanta. Runtii waxay ku soo aaday xilli la diyaarinayo bishan gudaheeda isla Carta laga diyaarinayo in lagu soo bandhigo madxaf weyn oo loogu talagalay xasuustaas ayayna ku soo aaday. Runtii waxaana rajeynayaa dadkaas inuu ka mid noqon doono oo fursadda u heli doono inuu kusoo bandhiga asagana iyo waxa buugga oo maanta qoray. Taa kadib runtii dhallinyaradu inay maanta noloshooda ay ka shaqeeyaan, ay ka fikiraan, inay wax soo bandhigaan, waxay caddeynaysaa jihada dalku u socdo.
Farxad bay ii tahay runtii caawa Cabdulqaadir buuggiisa inaan kala qayb galno oo isla munaasabadaas tawhiiqinaya ama sugaya Waa munaasabad inta reer Jabuuti ay madxaf inay u sameeyaan ama ay u dabaaldegaan ka badan annaga na taabanaysa, annagu ay tahay inaan u dabaaldegno. Qofkii dhacdooyinkii dhacay iyo wixii lasoo maray taariikhdaas suntay ee calaamadiyey ee meel ku qoray buug u yeelayna, wuxuu naga mudan yahay karaameyn iyo inaan magaciisa kor u qaadno. Marka Cabdulqaadir aada uu mahadsan yahay, Allah sharfo. Xasuustaas buuggaas iyo taariikhdaas aan hubo intaan hadda igu horreysay, laakiin fahriskiisaan fiirfiiriyey. Marka inta yare aan ka arkay, waxaa iiga muuqatay taariikh aada u dheer oo soo bilaabanaysa shirkii ilaa wixii dhacay iyo dowladnimadii iyo maaragtay shirku siduu u dhacayay iyo dadkii munaasabadihii iyo ilaa taariikhdii ka dambeysay ayuu si fiican uga sheekeeyey.
Shukur Caabi Cabdi, TV-ga Shabeelle.